Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka maanta ina haysta ee aadka ugu waaweyn waxaa waaye waa faham qalloocday waaye, oo islaamkii saxda ahaa iyo islaamkii saxiix ahaa oo si aan saxayn loo fahmay ayaa keentay in dhibaatada inta faraha badan hadda ina haysato. Marka waxaan rajaynaynaa ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay. Waxaan rabnaa diintan islaamka ujeedooyinkooda waaweyn waxaa ka mid ah inay dadka midayso, dadka inay kala geysa maaha. Waa in dadka la mideeyo oo dadka aan la kala geynin. Wax kasta oo keenaya dadku inay kala fogaadaan oo ay kala tagaan, waxaa waaye diinteennu ma waad ogtihiin oo ma soo dhaweyneyso midnimada iyo inta ummadda kelimadeeda la mideeyo. Taas waaye waxa diintu ay tashjiicinayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan midnimadii.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.